Oo Talaado ah, bishuna tahay 13 bishii sagaalaad 2022-ka, aynu xadhigga ka jaraynaa sariibaddii hilibka iyo khudaarta oo dib repairing loogu sameeyey. Sariibaddu waa sariibaddii magaalada ay lahayd. Waxaannu ka samaynay repairing, dayactir baa dib loogu sameeyey. Waxay qorshihii sannadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dowladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in repairing iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday. Waxaynuna joognaa xadhigka jarkii dib u hagaajinta kadib. Dadka ku ganacsada sariibadda, oo ama hilib ha noqoto ama khudrad ha noqotee, waxaannu u sheegaynaa in meeshii ay u dhan tahay, wixii dayactir ahaa ee lagu samayn karayana dhammaan lagu sameeyey. Idinkuna inaad ilaashataan sariibadda, ka shaqaysaan, hagaajisaan baannu idinka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu keli aanay noogu noqon dowlad hoose ahaan, waayo hantida tan waa hantidiinnii, idinka ayaa ku nool. Inaad markaa dayac tirataan oo ka shaqaysataan baannu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib waxaan hadalka siin doonaa.